Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jeclay caawa kulli anigu waan jeclay inaan mar walba dhalinyarada, dadka islaamka ah ee weliba Soomaalida ah ee Jarmalka nala degan ee 28 jirku u weyn yahay, 16 jirkuna u yar yahay, saddex afartii sano u dambeeyey aadka usoo galay iyo kuwii hore u joogay iyo cid kasta oo Yurub ama America ama Soomaaliyaba joogta ama Somaliland ama Puntland ama Kililka Shanaad, Jabuuti, meelaha Soomaaliga ka hadlo o dhan, cid kastoo joogta wax u tari karaa. Annagoo Ilaahay, anigu weliba shaksi baan ahaa, aniguna Ilahay wax kaga doonayo oo dee isla waajib baad gudbisay oo daliishanayana balliquu canii walow kaana aaya, waar aayad iga gaarsiiya kii doona ha noqdee. Tusaale kow, skin, jaldi baa la yidhahdaa, maqaarkeena sare waa waxa u gudbiya maskaxda in jirkii uu taabtay meel kulul ama meel qabow, ama waxaan uu ku dhacay wax kulul yahay ama wax qabow yahay, waxa u gudbiya waa maqaarkan. Haddii marka aad dabka saa u saarto, ah, haddaad biyo qabow geliso, haah, haddii bakoorad ku dhacdo, waa maqaarka. Laakiin haddii matalan Ilahay naguma sabay, haddii waxaad arkaysaa qof dhagax lagu dilay ama bakoorad ama bur sidii loogu waday, koomu qofku gelaya. Marka dambe waa lala dhacaya isagoo ah iyo aad hon odhan maayo, koomadaasuu galay, naftiina way ku jirtaa. Qiyaamaha waxa walaa jira qofka haddaad cadaabta u sheegin. Waa maxay cadaabtu? Waa tuma jahanami. Waa ina dareen, waa ina wax baqaatay qofku. Muxuu ku baqanayaa dii kale? Halkaa iyo halkaa iska ilaali. Haye, haddaad halkaa iyo halkaa martana maxaad helaysaa? Dee jannaatin tajri min taxtiha lanhaar. Waa markaad doonayso qofka in noloshiisu dee macaanaato. Ilaahay cadaabta wuxuu yidhi si aan marka cadaabtu markii hore ay saa u leefto, si aanu qofku koomo u gelin oo aanu cadaabta dambe aanu u dareemin, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Waxaan markiiba qofka haddana u samaynaa maqaar cusub oo kale, ila waa halkii xanuunka laga dareemaye. Allah, haddana ilaa iyo ilaa abadana. Allahuma inna nacuudu bika min cadaabi jahannam. Laakiin haddii aad walaa shanta salaadood tukato, Jarmalka dhalinyarada joogta Soomaaliyeed baan gaar ula hadlayaa, wixii kala faa'iidaystay oo kale dhan waa dee alxamdulilah, waan u baahanay inay qaataan. Waxaan leeyahay, laakiin haddaad shanta waqti tukato oo aad masaajidka kusoo tukato, shaqaysato, iskuulkaagana tagto, waa shan salaadood, waa fünf mal fünf gleich 25 Minuten baa laga yaabaa, 25 daqiiqa laga yaabaa in waajibkii Ilaahay kuu abuuray baad ku gudato beerdheel. Saacadba ka dhig, saacad u jarba, khalaas, cibaadayso, waad qaboobaysaa, happy baad noqonaysaa. Weekendigana dee hebel iyo hebel baad u tegaysaa adigoo nuurayo, qaboobo, Ilaahay qalbigaagii dejiyey. Ile waxaa ti qof la qaboojiyay. Xafiis baad tegaysaa, xoogaa ballan ku lahayd oo naag xunoo gaaladii fadhiday ama ana waddan gaaladii dee joognaa, dhammaan dadkoonu dhibanahay ayaad u tegaysaa. Fadhigaaba lagaa kacay, hallo hebel sagaas kheer. Waa inaad markiiba tirahda, waryaa way suucan bay kusoo dhaweynayaan ba maxaa war waa xagga Ilaahay. Sodiga masaajidka maalin walba taga, allahuma inni asaluka ilaahu ummadka noo sakhir. Waa xaggaa noloshaadu way foganaanaysaa oo maalinta dambena waa lagu yaabaa ka sharcigaagii. Haye, heer Cabdi, heer Cali, sharcigii baan hooyo, sharcigii baan helay, maasha Allah, ha imakan layla kaxaynaya iyo war waxaasoo dhan waxaa fududanaya. Wallahi waa Ilaahay, waa Ilaahay. Laakiin shanta waqti tuko, bini aadamkana nabadgeli, bini aadamka Ilahay iska nabadgeli. Shantaada waqti tukado, hooyadaana la xidhiid. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Yani haddaad waalidka iyo aabbaha ay labadiiba noolyihin, maasha Allah, Ilahay waalidiinteena dhintay ha janneeyo, waalidiinteena noola Ilahay caafimaad iyo cimridar iyo cibaado qurux badan ha siiyo, aamiin. Waalidkaana la xidhiidh. Markaad waalidkaa xidhiidhiso, waxa Ilaahay kuu dhiiba aad wax uga siiso. Dad wacan bayna dadka Soomaaliyeed waa dad dun wacan oo markiiba wax dadkooda tara siday u badan yihiin, maasha Allah. Aad waalidkaa wax u tarto, xidhiidhiso, wixii marba aad u kar kasta u dirto, shanta waqtina tukato, qof qabow baad noqonaysaa, qof jira oo caalimaad noqonaysaa. Educator haddaad doonayso, haddaba educatorku waa kaa. Kow, waxaad garatay cidda ku abuurtay. Laba, waxaad garatay maxaa lagu abuuray. Saddex, taadii dunawiga ahaana waad ku ladhay. Afar, aqoonyahanka kaa ka wacna waa kuma? Annaga aragnay dhakhaatiir Germania oo labadaasi caddaadeen oo wadnaha saa qofka u qalaya oo saa u baaraya, sarajoogana ku kaajaya. Markaasa aqoonyahana aqoonyahan baad tahay, laakiin ogow inaad aqoonyahan tahay. Waa intaasoo keliya. Ilaahay hayna tuso inaynu aqoonyahamiin nahay, dad culamo aan nahay. Adduunyada cilmiga ku dhisan oo dhami waa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, waana kitaab. How lucky you are, you have to, waa inaad ka fikirtaa how lucky waxaad caqliyaysataa adigoo islaam ah, sida fududa Ilaahay islaamka kaaga dhigay ee aanaad uga faa'iidaysanayn baa dhiba. Ilahay dambigeena ha dhaafo. Dadaala dhalinyarada reer Germany si gaara waxaan leeyahay, waar Ilaahay ka baqa, tukada, wad qaboobaysaan, danihiinana Ilaahay baa markaa fulinaya, iyaga iyo ummadda islaamka meel walba dee laga yaabo inay videogan daawadaan. Intaasaan anna Ilaahay doonaya inuu Ilahay wax igu siiyo. Ilaahay dembiga dhammaanteen baa inaga dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.